Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaad channelkeena Farxiya Kushiin. Asxaabta qaaliga ah, mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaa idin leeyahay dhammaantiina jumco wanaagsan, jumca mubaarak. Maanta waxaan inoo wadaa sirta jirka lagu qurxiyo, scrub gurigaada aad ku samaysan kartid. Scrubyo danbaa ii shaqeyn waaye iyo waa isku wareernay iyo waa isdhaafaysaa, ma fahantay? Scrub dabiici ah oo gurigaada aad ku samaysan kartid, maasha Allah tabaaraka Allah, jirka dhalaalinayo. Laba nooc ah, ma fahanteen? Labadooda kii aad heli kartid ayaad samaysan kartaa. Midka koowaad ayaan ku bilaabanaynaa. Jirka madmadowga ayuu ka qaadaa, qaleylka ayuu ka bixiyaa, waa anti aging cajiib waa alaabtan. Hadaa jirkaaga u laasintid, adaaba soo duceyn doono. Marka hore waxaa u baahan tahay ilaa 4 qaado oo sokor ah ayaa waxaa ku shubeysaa baaquliga. Kadib waxaa u baahan tahay 2 qaado oo kafey ah. Kafeygana isticmaalayo midka burka camal ma ahan, kan waxaa waaye daqiiq waa, ma fahanteen? Micnaha kistoo waxaa u maleysaa kuskuusma camal u leeyahay, sokor sokorta camal waaye. Kafeygan si fiican uma shiidno, kaas ayaa u baahan tahay, supermarketkana ka heli kartaa. Kadib waxaa u baahan tahay saliid qumbo nadiif ah. Saliid qumbo, maxaan ku irahdaa, saafi ah ayaa u baahan tahay, ama saliid zaytuun isticmaali kartaa, hal qaado. Intaas kadib waxaa u baahan tahay hal qaado oo malab ah, malab saafi ah. Alaabta waxaan ku dhahay haddii aroos aad gali rabtid, yaa intaa arooska gelin ka hor alaabta maalin walba isku dhaqaan ku dhahay, ma fahantay? Isticmaalka insha Allah idinla wadaagi doonaa. Muuqaalka like saara, haddii aad ku cusubtaana subscribe na soo dheh, kadibna gambaleelka fursi, muuqaal walba usoo dhigo kugu soo dhaco insha Allah. Haddii aad u baahantihiin waxyaabaha jirka lagu qurxiyo, muuqaalka like u badiya. Kan waxaa waaye body wash. Body wash aa la dhahaa, supermarketka laga helaa, xitaa waxaa laga helaa dukaamanka oo maxaan ku dhahaa shoppinada ama cosmetics aa u taqaanid, waa ka heli kartaa. Body washka hal qaado ayaa u baahan tahay. Micnaha alaabtan waa ka badsan kartaa. Hadda intaan waa inta laba mar camal isticmaal lahayd ama saddex mar. Intaas kadib waa isku qasaysaa kafeygii, sokortii, body washkii iyo malabkii. Intaas waa, ma fahanteen? Iyo qumbihii, saliid qumbaha. Kadib si fiican ayaa u qasaysaa. Laba nooc aan rabaa inaan idin tusiyo, noocii adiga ku fudud oo aa heli kartid ayaa sameysanaysaa. Si fiican ayaa u qasaysaa, inaa shiidid xitaa uma baahno, waa qasaysaa, si fiican ayaa u garaacaysaa. Sokorta waxaa waa jirka nadiif ay ka dhigtaa, wasaqday ka qaadaa. Kafeygana jirka wuu cadeeyaa oo haddii madmadow iyo waxyaabaha aa ku leedahay. Body washkana sidoo kaleeto, saliid qumbahana jirka liishay kaaga dhigaysaa. Jirkaaga haddii aad, maxaan ku irahdaa, qaleyl uu yahay, haddii madmadow aa ku leedahay meelaha cajarada iyo qoorta iyo yaa kilkilaha iyo alaabtan ku dhaqaan ku dhan, fahante? Waa ujeedaan, saas ayay kusoo baxday. Haddii aad ka badisid malabka, waxaa dhan jileecu kaa noqonayaa. Intaas kadib musqushaada la tegaysaa, saabuun kale uma baahnid. Jirkaaga u qaadanaysaa ku dhan qoorta ilaa iyo lugta, saasa ugu xoqaysaa. Jirkaagoo dhan meelaa ka tegaysid malahan, jirka dhanaa ku dhaqaysaa, macnaha saasa ugu xoqaysaa. Intaad jirkaaga dhan ugu xoqaysid bisaa ku haynaysaa. Wax intaad aad marsatid micnaha jirka oo isla markiiba aad ka dhaqaysid ma ahan. Waa ku xoqaysaa oo kaliya, waa ku scrub garaynaysaa. Marka ku scrub garaysid oo ku xoqdid jirka, maxaa la dhahaa, jirka dhan, maca lugaha, gacmaha, qoorta, meel walbaan ku dhahay, meel walba asaas ugu xoqaysaa. Intaas kadib biyaha oo maxaan ku irahdaa qandaca unbaa isaga raacinaysaa, saabuun kale uma baahnid. Markaad si fiican ugu xoqdid kadibna kareemkaaga ayaa jirka marsanaysaa. Alaabta waxaan ku dhahay haddii aad jirkaaga ku bilaawdid ood aragtid, adaaba soo duceyn doono. Alaabta ani waa tijaabiye, waana arkay natiijadeeda. Idinkana kasoo warama oo commentiga noogu soo qora waxyaabaha aan soo geliyo markaad isticmaashaan waxtarkooda, si dadka kalena uga faa'iidaan insha Allah. Intaas kadib waan soo dhaqaayaa. Biyo lee ku dhaqaysaa, saabuun inaa ku dhaqdid uma baahnid. Biyo diirana ku dhaqaysaa ama biyo qandac ah, biyihii adeega aad ku qabaysanaysid unbaa isaga dhaqaysaa. Haddii maalin walba aad qabeys aadaysid, alaabta musqusha kuu dhex taala, ma fahamtid? Uma baahna inaad firinjeer gelisid, uma baahna inaad, maxaan ku irahdaa, aad meel kale dhigtid, musqushaada iska dhex dhiganaysaa. Kadib qumbaha nadiifka ama kareemkii jirkaaga aad marinaysid unbaad marsanaysaa. Maasha Allah tabaaraka Allah, jiljilaaca nadiifka waxaan ku dhahay maalinta u horeba yaa adaa isu bogayaan ku dhahay, ma fahanteen? Intaas kadib qaybtii koowaad saan ayay kusoo dhammaatay. Lagama sheekeyn karo alaabta, ani waa u bogay, idinkana waa ka heli doontaan insha Allah. Waa ujeedaan, maasha Allah tabaaraka Allah, qaybtii koowaad saas ayay kusoo baxday. Soo tijaabi, aaday ku anfici doontaa. Scrubyada banaanka waa ka maarantaa. Qaybta labaad waxaa u baahan tahay sokor ilaa 5 qaado. Sokorta waa ka badsan kartaa, waa ku yareysan kartaa, qiyaasta marka aad sameynaysa ayay ku xiranta, laakiin sokorta waa muhiim. Kadib waxaa u baahan tahay sea salt. Sea salt waxaa waaye cusbada oo badda. Cusbada badda ayaa u baahan tahay. Haddii aa heli karin kii ugu horey aan sameynaya, kaas ayaa sameysan kartaa. Kan laakiin waxaan ku darayaa sea salt. Cusbada badda waxaa wasaqda jirka ka qaadaa, caafimaadkana way u fiican tahay. Intaas kadib sokortii iyo cusbadii badda isku darsanaysaa.
Haddii aad heli karin, waad ka dhaafi kartaa. Kadib waxaa u baahan tahay saliid qumbo nadiif ah, ayadana sidoo kaleeto hal qaado. Saliid qumbadan waxaa laga helaa supermarketyada laga helaa, ma fahanta? Reer Nairobi supermarketyada laga helaa. Intaas kadib hal qaad ayaan ku darayaa. Karaal noqda caruurta buuqooda. Waxaa waaye gurigaan deganahay dabaq waaye, meeshaan jaranjarada ma aqaani wax ka dhacaayo, meesha buuq la yeerayo caruurta. Ilaah noo barkay caruurta inta haysan, caruur barkaysan Ilaah siiyo. Intaas kadib markaa intaa isku dartid, waxaa u baahan tahay body wash. Body wash haddii aad sameysanaysid scrubka jirka waa lama huraan, ma fahanta? Muhiim waaye. Body wash midkay ku qorantahay unbaa soo qaadanaysaa. Intaas kadib waxaan ku darayaa laba qaado. Isagana haddii aad ka badisid, jileecu kaa noqonayaa. Alaabtan saa idiin sheegaba, markaa musqusha dhigatid wax kale ma u baahnid, ayada jirkaada ku xoqaysaa, kadibna biyo diirna isaga dhaqaysaa. Micnaha saabuun saabuun inaad ku dhaqdid ma u baahno. Kadib waxaa u baahan tahay malab. Malabka asagana waxaa waaye jirka liishu ka dhigaa. Alaabtan haddii jirkaaga kala nooc yahay, meelaha qaar aad ka madmadowdahay, ku xoqan ku dhama fahantay? Alaabtan subax walba ama habeen walba xilliga aad qabaysanaysid, adaa taqaanid xilliga aad qabaysanaysid lee, waxaa la rabaa inaad tan la isticmaashid, ma fahantay? 3 beri oo isku xigta haddii aad jirkaaga ku dhaqdaan ku dhahay, adaaba soo hadli doono. Intaas kadib waxaan ku daraa hal qaado oo huruud organic ah. Huruudda qasab ma ahan, saana ku isticmaali kartaa ama huruudda iyo maxaan ku dhahaa qasalka, wixii markaa adiga aa haystid ayaa ku darsan kartaa. Hal qaado huruud organic aan ku daray, kadibna waan isku qasaa si fiican. Labadaba ma kala dhacaan aan ku dhahay, ma fahantay? Mid la tuuraayo ma jirto, labadaba ma kala dhacaan. Ani labada waxaa idiin tusiyo waxay tahay, haddii cusbada badda aa heli karin, waxaa isku darsan kartaa intaan kaleeto, ama waxaa samaysan kartaa midka kafeyga oo qaybtii koowaad aan soo sameynay. Kii aad heli karta ayaa samaysan kartaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa ujeedaan, inaba caadi ma ahan. Intaas kadib yaa musqushaada la tegaysaa, wax yaraa kasoo qaadanaysaa. Waa kaasa, intii 2 maalin 3 maalin isticmaal lahayd le waaye. Waxaan rajeynaya inaad ka faa'iideen dhammaantiin. Waxaan idin leeyahay muuqaalka qurxinta, waxyaabaha qurxinta ku saabsan haddii aad rabtaa inaan idiin soo badiyo, muuqaalka meel dheer gaarsiiya oo share gareeya oo like-tan u badiyo. Waa mahadsantihiin. Saasaa ugu xoqeysaa, intaad jirkaa ugu xoqeysid oo keliya ku haynaysaa, kadibna biyihii qandaca ahaa isaga raacinaysaa. Kaal iska argan kudhi, lagama sheekeyn karo. Yaa xitaa waxaan ku dhahay jirkaaga waxaa u malaysaa in saliid la mariya camal. Jirka dhan wuxuu kuu noqonayaa smooth iyo soft ka dhigayaa, madmadowna ma yeelanaysid, midabkaaga saxda aana kuu soo baxaayo, midab dhalaalayo oo kaal iska argaa yeelanaysaa. Jirkana way cadeynaysaa, way nadiifinaysaa. Intaas kadib markaan kusoo xoqo, waan kasoo dhaqay, kareemkaaga soo marsanaysaa. Waxaa rajeynaya inaad ka faa'iideen. Waxaa idinkaga tahay kheyr iyo caafimaad. Muuqaalka hor u qaata oo share gareeya si meel dheer uu u gaaro. Waa ku mahadsantiin daawashadiina iyo weliba dhiirigelintiina.